Si wanaagsan bay dumarku ugu heeseen. Dee isaguna si wanaagsan oo boqornimo ah buu ugu soo dhaweeyey hablaha iyo meesha. Lacag baa igu dhaaftay inaan meesha tagay. Dad badan baa waxay igu dhahay, maxaad u tegi weyday meeshaas, meesha wax lagu cunayo maxaad u tegi weyday bay dad badan weydiinaya. Fursaddaas way dhaaftay ilmaad reer waaye, fursaddaas way dhaaftay waaye. Warka degdega ma sii daaya? Waa yahay, sii gudbiya barnaamijka. Fursaddaas waxaa way dhaaftay marka doorashada marka Muuse meesha iminka qorshaha caawa aan ku ridayno aan ka qaadno. Tikidkaygu waa go-an yahay aniga. Tikidkaygu waa gooyan. Garxajis Harti baa lasoo qoraya. 10 milyan baa ku baxay, 10 milyana ninka maya. Wallahi xaflad fiican baa u dhacday, dadkana si wanaagsan buu usoo dhaweeyo. Fanaaniinta waxaa la yidhi hoteela loo kareeyey, waxaa laga bixiyey magarasa, tigidkaa laga bixiyey. Qof walba calaa fanaan waxaa la siiyey mataqaanaa. Markii bay soo qabsa waryahay.
Sultan, waa ku salaamay.
War wanaagsantay, Yaasino.
War alxamdulilah, Sultan, waa ku salaamay.
War waan kaa qaaday. Niyo, muxuu yahay buluugaas? Muxuu yahay calanka?
De kolley adiguba aqoon-yahan waxaa tahay ummadda Ilaahay usoo diray, falanqey oo qaniinba wid qaniinba maad qaniintii falanqaysid walaal, miya saldanadii iyo aqoon-yahanadii ummadda Soomaaliyeed ahayn?
Kaadi, waan yara dul istaagay calankaas.
Calankoo keliyaad ku ekaanaysaa, qabiil lama cayn karo landheer soo maaha, mise calanka waa
Ma calanku ma horta ku ekaan? Horta calanka waa calankii yaraaye ee laante ee waktigiisu dhacay. Waxaa ku dhegsan calankii, waa calanka horta fargalkaygii mee?
Fargalka.
War bal fargalkaygaa raadiye. War fargalkayga maxaa ku dhacay? Nima shaydaan baa qaatay, acuudu billah. War fargalkii, war yaa ii yimid oo iga qaatay fargalkii? War yaa qaatay? Waayi, horta calankaas horta laa ilaaha illaa baa ku qoran. Calankaa horta wallaahi oo bilaahi laa ilaaha illa Allahu Maxamedan rasuulullah ku qoran. Dembi weyn baa laga gelaya. Laa ilaaha illadan waa lagu dhuumanayaa, waa lagu tumanayaa. Waxa weeye Puntland wixii xalayta ka dhacay waad arkaysay, inkastoo dee heesa ay qaadayeen. Waxa weeye calanka niinkadan anigu horta laa ilaha laga basa horta calanka.
Mawlidow, mawlidow.
Hadda
No, qolkaa ma soo xidhay, ma soo qabsaa daaqada? Dee halkaa yaraan fadhiistaba way waa nabadgelyo. Qolkaa Mawlid baan tegayaa be. Calankana qolkaan ku falanqaynaya, Sultan.
Horta calankaan eegay, sug sug, horta aan yara dul istaagay.
Maya, qolkaaga ku falanqaynaya, daaqadada soo fadhiisanaya dee idhaaf.
Waay, ka deg waay. Waryaadheen, bal calankaa meesha lala meeraysanaya eega. Horta yaa soo Daawud gob yarkaadi waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Shaashadda inoo garaaca. Wax yar ii kaadiya, wax yar horta ii kaadiya. Horta niyow calankaa ma arkaysaan? Waxa waan kusoo qabanayaa Yaasiin, waad soo qabanaya, suga, hal mar baad soo qabanaya. Intaa yar baan horta hadlaya, suga. Waxa weeye fariintaasaan horta dirayaa, sii gudbiya barnaamijka, hal mar wada sheergareeya si aan magaranaysa fariintayda ku sheego. Calankaasna waan falaqaynaynaa, calankaas Soomaaliya lagu dhajiyena waan eegi doonaa isagana, ma garatay? War waxa weeye dhegeysta, ma lay maqlayaa? Warniyow heedhaha, codkii ma caadi maye niyo, caadi maye waay. War waxa weeye calankan Somaliland waan ka hadli doonaa iyo meesha dee calanka de wuxuu yahay waan ka hadli doonaa. Waxaa ii sheegay horta ninkii Dani ahaa, ninkaas fanaaniintu si fiican buu usoo dhaweeyey. Dee dhalinyarada meesha joogtayna waa ka warhayaa. Ninkaasi waa nin weyn oo hartiyo oo majeerteena. Nimankaa majeerteena waxa weeye xagga soo dhaweynta aad bay u yaqaanaan, way ku wanaagsan yihin, wallahi been maaha. Dadka ma garanaysaa libintooda lama qariyo. Majeerteenku waxbaa lala cuni karaa moogta qofka majeerteen oo waxbuu ku siin karaa oo waxbuu kusoo qaadi karaa. Reeraha qaar baa laakiin waxba lala cuni karin, soo mogi. Iyo nimanka hartiga kale Dhulbahantaa iyo nimankaasuna aad bay fiican yihin, ma garata? Waa niman hoo iyo hiilba leh, moogta, labada way leeyihin. Marka Danay xafladiisaasu kuma dhegani, si wanaagsan bay u dhacday. Waxa weeye dee fanaaniintaasna si wanaagsan bay ugu shideen magaalada, inkastoo fanaaniin kaloo xanaaqsan ay jiraan oo la yidhi waa kuwii waa Puntland, waa fanaaniintii oo dhan baa xanaaqday oo yidhi waxay fanaaniinta lasoo dhaweynayaa annaga ma garanaysaye miyaa? Waxay yidhaahdeen annaga miyaa lanagu danaysanayay? Annagu markay fanaaniintani tagaan, annaga fanaaniintii kale dee magaalada shidi jirtay baa show laga tegay, laga dul guurayba. Ya way xanaaqsan, waxay leeyihin ogadana maxaa Adnada adnadaa soo qoraysaa, maxaa ku dhacay adna? War niyu iska daaya islaanta yar, war heedhaha, war islaanta yar ma xanuun de, war adni xanuunsan maysa dee, soo mogi. War islaanta yar adni, Adna Aadan islaan xanuunsanaysa maaha, iska daaya, waa iska waa 100 jir weyn ay adni, ma fahanti? Waxa weeye dawooyin bay cunaysaa Adna Aadan, madaxu xataa ma xanuuna baa la yidhi Adna Aadan, soo mogi. Idinkuna waxaa soo qoraysaan Adna xanuunsanaysa. War niyo islaantaas mama xanuunsato, ma garat? Islaamuhu markay wax bartaan maaragtay aqoon leeyihin, madaxu xataa xanuunayo, wallahi been idiin sheegi mayo. 100 jir imika bal waxaad u fiirsataan mataqaana. Horta topican gelaya, warkan deg degan waan gelaya, shashada la garaaco, warkan waan idiin gelaya, arrintaasna waan falaqaynaa iyo arrimaha kale dhalinyarada kale way. Horta waxaan idiin sheegayaa dadkan maaragtay iminka iskuulkan Sheekh ee ku yaalla magaalada Sheekh, raggii bilaabay waxaa ka mid ahaa ninkii loodhan jiray Maxamed Axmed Cali iyo raggaasaa ka mid ahaa, iyo raggaasi raggii xilligaa noolaa way wada dhinteen, soo mogi. Dhinaciga halkii waa dhintay, Ilaahu naxariisto. Cali Khaliif waa dhintay oo isaguna magaranaysaa arday Sheekh raggii ugu xariifsanaa ahaa. Dhinacii ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur waa dhintay. Adna Aadan xilligaasi wax dhigan jirtay, soo mogi. 1902dii bay dhalatay. Islaantan madaxna ma wareero, indhana waxba ma noqdaan. Waxa weeye waa dhakhtara, dawooyin iyo waxbay qaadanaysaa, madaxba ma xanuunaba, ma garatay islaanta, ma fahanti? Ragga iskuuladka haayeen waxba kama noolaba. Niw islaamuhu takale niyo amarka Ilaahay niyow horta dee islaamahoo dhan horta waxaad moodaa odayaasha aad u dhintay, soo mogi. Imika wadankii haddaad lahadas waxaa lagu leeyahay oday hebel baa dhintay, oday hebel islaantiisina waa noosha. Marka waxa weeye iskuulkii Sheekh dadkii aasaasay oo dhan way dhinteen, ma fahanti? Iskuulkan dee soos la ydhaa ee ku yaalla maaragtay halkan buurta Sheekha waa subaga lasoo qoraya eg. Marka waxa weeye iskuulkan Sheekh, shaashada garaaca, waan si barnaamijkan ka hadlayaa iyo topican usoo furtay baan ka hadlayaa. Marka waxa weeye raggii oo dhan way dhammaadeen. Iskuulkaa Sheekh iminka waxaa wada dhigan jiray Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkii la odhan jiray Ina Cigaal, oo dee dadka waxbarashada waa lagu khasbi jiray baa lagu leeyay, moogta. Waqooyigan weliba dadkan waqooyiga degana Isaaqa u badani waxbarashada way ka xanaaqi jireen, soo mogid. Qasab baa dadka wax lagu baray, soo mogid. Waxay aaminsanaayeen waa lagu gaalaynayaa, diinta lagaa saarayaa, Ingiriis baa idin qaadanaya, waxaasay aaminsanaayeen, ma garatay? Oo dee waxa weeye qasab baa lagu bari jiray. Saddex nin baa la bilaabay waxbarashada: ninka Maxamed Cali, ninka Ina Cigaal awogii mise aabihii, wax noocaas u ahaa, ma fahanti? Sheeka laga sheekeeya oo waxaa la yidhi Ina Cigaalkaasi uu feedho weynaa, moogti, nin feedho weyn buu haayo. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu ahaa nin feedha yaro, iyagoo halkaa ku dagaalamaya Fuaad Aadan Cabdi, haa sax, uu jiray ninkaasuna. Marka waxaa la yidhi halkaa iyagoo ku dabaalanaya isku halkaa ku dabaalanaya, ma garanaysaa, Berbera ku dabaalanaya, ayaa nin show nin tuuga ayaa dharkii ka xaday. Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cigaal buu dharkii ka xaday oo la cararay, moogti. Kadibna Cabdiraxmaan Tuur oo markaa ka yara dee jimir yaraabaa yidhi, "Waar tuugow, tuugow, tuugow!" Suu saa soo eegay, suu yidhi, "Hee," suu yidhi, "dharka waxa kuleegna qaado, dharka waxa kuleegna qaado, waxa kalena iskaga tag," buu yidhi, moogti. Kadibna intuu dharkii saa u eegay ayuu kuwii Ina Cigaal qaatay, kuwii kalena uu iska tuuray, moogti. Halkii bay isku dileen. Markaa uu ka yara caqli badnaayo, dawaanu ka yara xariifsanaa, moogti. Kadibna wuxuu dharka wixii kuleegna qaado dee intaad isku eegto, wixii kalena ka tag. Markaa meesha ku dabaalanayeenoo Ina Cigaal baa dharkiisii la qaatay, tuugga qaatay. Waayo barnaamijkaa noo gelaya, may maqlaysaan? Malay maqlayaan? Marka waxa weeye raggii xilligaa noolaabay Adna Aadana la loodahayd, ma garat? Marka waxa weeye waxaad moodaa dee Cali Khaliif baa ku jiray, Ilahu naxariisto, waa dhintay. Ina Cigaal waa dhintay, Cabdiraxmaan, raggii o dhan waa dhintay. Marka waxa weeye iskuulkaa Sheekh waa la isku qasbi jiray, waa la isku qasbi jiray. Iminka markaad bugaagta akhrido waxaad dareemaysaa dadkan waqooyiga degan in waxbarashada lagu qasbi jiray. Waa lana gaalaynayaa, Ingiriis baa, ma garanaysaa, halkaas heerkaasay taagnayn. Maantana Etoobiyaan baa lasoo wataa ka hor 2024-kana Etoobiyaan baa laga celcelinayay. So kun iyo sagaal boqol iyo maxay iyo 25-kii bayd mise 30-kii bayd waxbarashada lagu qasbayay oo reer miyi reer miyi dhale bay ahaayeen.
Waay, warka ma iska bilaabaa? Waay, koromkaa la buuxisiyo gudbiya. Marka waxa weeye xilligaa waxbarashada lagu qasbayey dad walba, waxbarashada lagu reero badan baa dee waxbarashada lagu qasbi jiray oo Ingiriiska u haystay dee inuu gaalaynayo oo Ingiriisku dee nidaamyo kale iyo waxyaabo kale oo qaldan uu wado. Oo taariikhdaa markaad dhegeysato, shantii nin waxaan waxbarashada bilaabay ee la foolo bilaabay ee bilaabay, ma garanaysaa, iskuulka la dhahdo SOS oo Sheekh ku yaala, ilaa hadduu iskuulkaas u dhisan yahay, ardayda ka soo baxdaa waa A grade weyn, ardayda ugu saran, ugu sarreysa, ugu maskaxda badan leh ee very intelligence intelligentkaba ayaa ka soo baxda iskuulka Sheekh. Ma fahanti? Intii wax baratay ee wax noqotay halkaas ka soo baxday. Marka waxa weeye markaa niyow islaamuhu badanaa dee way soo taagan yihiinuun. Markaa ragga adigu moodaa subagga iyo waxaasaa ragga dila, dhibaatooyinkaasaa ku dhaca. Waayahay, waa iska bilaabaya waniba kan markaas makii waalnaayo edbiya waaya iyo muqumadaasaa dilaysaa war waay. Marka xafladaniyo dee si wanaagsan bay danay ugu dhacday. Xafladdaas si wanaagsan bay ugu dhacday. Ninkaasuna dee dadka dhalinyarada maaragtay social media waxa weeye waa inaad gacanta ku qabataa. Saamayntu waxay ku jirtaa TikTokay ku jirtaa iyo social media. Waayo qofka videogiisa waa la qaadanaya, meelaasaa la geenayaa, meelo badan buu ka dhacaya videogii, meelo badan buu sii marayaa. War suldaankiina waa hadlay maanta subax. Okay, arrinta suldaanku ka hadlayna waa sheegi doonaa. Suldaankiina waa hadlay maanta, waxaanu yidhi magaalada Hargeysa cidagala iskale. Waa maqasheen soo ma? Horta suldaankii ma dhegaysateen caawa? Magaalada Hargeysa cidagala iskale waa laga saaraya buri reeraha kale. Wallaahi bilaahi tallaahi saasuu yidhi Suldaan Daawud maanta wuu hadlay. Magaalada Hargeysa cidagala iskale, dadka inta kalena waa laga saaraya, martidoo dhanna waa laga saaraya. Bal hooyadiina ha joogto wakaasi. Suldaankii dhammaabaa maanta saa yidhi. Ordoo Horyaal TV ka soo daawada iyo Saab TV iyo KFT iyo kuwaa ka soo daawada. Suldaanku wuxuu yidhi magaalada waa laga saaraya buu yidhi, reerihii kale o dhan waa laga saaraya. Suldaan Daawud baa saa yidhi. Waan reerkuna wuu tashanaya. Bishan iminka soo socota ee Radaanta dhexdeeda ayuu reerku tashanaya, tashi buu iskugu imanayaa. Waxa weeye annagu Muuse waa ka saaraynaa magaalada, Muuse magaalada waa ka saaraynaa, waana diraynaa. Haa, soo mad garan? Magaaladana annagaa iskale, saa uu suldaanku dee hore u sheegay. Waayo waxaan aad ugu faraxsanay inuu suldaankii seefta galka ka saarayoo hooyadaa baa la wada leeyay. Hooyada haddii Hargeysa la wada leeyay, qofkii ku soo qora, qof walba waxaan u sheegaya ninka ku dhaha Hargeysa la wada leeyay, hooyadaana waa la wada leeyay ku dhe, hooyadaana tii ku dhashayna. Anigu inaan hooyooyinka ku gafa ma jecli, laakiin qofka yidhahda Hargeysa waa la wada leeyay ku soo qora ee ku dhahda cidagala ma leha Hargeysa, hooyadaana waa la wada leeyay ku dhe. Inka su-aashaasaad ugu jawaabaysaa, fariintaha la qaato sheekh. Qofka markaad soo qorta Hargeysa cidagala iskale soo qora, waa la wada leeyay, habarirtaana waa la wada leeyay, ayeydaana waa la wada leeyay, usoo qora. That's all, intaasun qora, kadibna dhaafa. Ha, xataa kuwa meeshan ka soo qoraya Hargeysa waa la wada leeyahay, commonka u garo ribala intaad u gashan waxaad tirahdaan hooyadaana waa la wada leeyahay, u qora. Fariintaa suldaankaa ka qaadaysaan caawa, ma maqlaysaan? Qofkii arrintaa muran ka keena, ayadiina waa la wada leeyahay, walaashiina ku dara maca walaashiina waa la wada leeyahay. Waay, inta aan ka baxo dee saasay noqonaysaa. Inaad waxa weeye magaalada dad baa iskale. War Garowe imika yaa u badan? Garowe waxa iskale reerbaa u badan dee suma. Laascaanood reerbaa usii badan. Meel caalamka la wada leeyahay ma jirto, meel baa la wada leeyahay wax soconaysa maaha. Faransiiska adii soo qoraysaa, Faransiiska cidda le dee kolley waa Faransiiska dee, kuwa madaxweynaha kaun baa iskale. Ha, maaha macnaha kelmadda eeg, waa hooyadana waa la wada leeyahay. Horta waxaa keenay nin la idhaahdo Doctor Caynow, nin la idhaahdo oo Hawiyaa baa keenay kelmadda. Markii hore ninkaasaa keenay oo dee magaranaysa Muqdisho ka hadlayay. Ninka Hawiye muxuu ah, Professor Caynow ay walaalaha ahayn ayaa keenay oo waxaa lagu yiri Muqdishoa la wada leeyahay oo hooyadiina waa la wada leeyahay buuri. Ninkaas horta kelmadda keenay. Haddama garat, kelmadda halkaasaa laga soo qaatay, laakiin waa kelmadee qof walba oo caasimad sheegta dee dul hoganaysa wey. Unukaale waayahay, unukaale waa la soo qoraya way. War horta calankaa yar waan falanqayn doonaa, calankaa yar waan falanqayn doonaa xagga kamarada way waad soo qabanaya ikadiya. Marka waxa weeye niyow, horta calanka yar ee Somaliland ee meesha kusoo qorqoraysaan, wallaahi been idiin sheegi maayey. Sow gabadhii maxay heeday, maxay Ugbaad Aragsan, calankii Somaliland soo gacanta kuma xidhnayn? Miyaa lala hadlay? War cid la hadashay ma jirtaa? Gabadha cid qabsatay ma jirtaa? Waa maya.
Macnaha Majeerteenku iyo nimanka Harti qof calan xidhan iyo waxaa wax weyn uma arkaan. Soo ma garan? Bal Ilaahay oo qof calanka Khaatumo sitaa miyuu Hargeysa ka soo dego? Miyuu meelaha kale tago? Meelaha kale haddii lagu arko Gabiiley hadduu tago, bal ka warrama, maxaa ku dhacaya? Qof calanka, ma garanaysaa, calan kale sito oo calankii Khaatumo ee faraska ku sawirnaa hadduu qofku halkaa ku sito ama uu fargalkii miya talo, fargalkii halkaan dhigay talo niyo ya, ama uu fargal yar xidhan yahay, qofka fargal yar xidhan muxuu bedeli karaa horta? Muxuu samayn karaa? Ya waxa weeye, war calankan yare aad la meeraysanaysaan meel walba cid horta ku mashquulsanay ma jirto. Soo ma garan? Waxa weeye calankaa Khaatuma haddii meelaha ka Khaatumana waa in la ogolaadaa. Hargeysa Dhulbahanta way maqlaysaa. Hargeysa caawa laga bilaabo waxaan fasaxaynaa haddaan nahay dadkii unuka iskale caasimadda ma annaga unuku iska leenahay. Fariintan hala gaarsiiyo cid walba. Anigoo suldaankaya oo ah dadka magaranaysa magaalada Hargeysa iskale, waxa aan fasaxaynaa calanka Khaatumo waa lagu qaadan karaa, waa la huwan karaa isagoo oo mara intee leega, mara intee leega ayaa la huwan kara. Iska daa macnaha maca nigis, war nigis aan ka daayo. Calanka haddii nigis laga dhigo waa weeli suma, halkaan ka daayo. Calanka Khaatumo, calanka Khaatumo laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay, soo qora, ha soo qora, soo qora. Dad badan baa qalbadu jabaysa, qaarba hooyadin baa iskale magaalada. Waa dhegeysta, waanu keenaynaa adeer, maxaad la caytamaysaa? Caya hanoo soo qorin, baastar baastar lebaate. Calanka Khaatumo iyo ka farasku ku sawiranyay, weliba ka farasku ku sawiranyay iyo calanka kale aan halkan aan ku xidho, laga bilaabo caawa waxa weeye calanka Khaatumo oo faras kale waa lagu dhex iibin karaa ganacsi caadiya. Iminka calamaan baa lagu iibiyaa, soo maha? Meelahaas waan arkay dee calamaan badan oo meelaha lagu iibiyaa jira. Marka waxa weeye calankaa Khaatumana laga bilaabo caawa magaalada Hargeysa ma annaga nuku aan leenahay waa lagu iibinayaa, waa la xidhanayaa, qofkii doonaa xidhanaya, kii doonaa magaranaysaa iidda, magaranaysaa Ramadaantu markay baxdo xidhanaya. Calankaas waa fasax. Heestii Soolna, war heestii Sool waaba xiijiyeen de. War horta heesta Sool de Hargeysa habeen walba heesta Sool waa laga shidaa, soo mogi? Nin baa wuxuu soo qoraya maxoor baa talo kaas. Eeg, dhegeysta, wallaahi habeen walba, habeen walba heesta Sool dee magaalada Hargeysa waa laga shidaa. Magaalada Hargeysa heesta Sool, Soolay Soolle waa laga shidaa. Oo heestaa waxaa weeye heestaa dee waabay liinbixiyeen baa way sidii loo tumayay heestaas way liinbaxday, waxaas way liinbaxeen. Ma maqlaysaa? Haa, soo dhawaada. Waxaas way liinbaxeen. Heestaas sidii Sool loo tumayay, Soolay Soolay, waa la xiijiyaan kun, waxaana xiijiya waa la garanaya. Marka wuxuu weeye laga bilaabo caawa calanka Khaatumo magaalada Hargeysa waa lagu qaadan karaa, waayo calankii Somaliland basoo Puntland iyo dhul magaranaysa Harti iyo dhul Majeerteen laguma sito. Haa dhahde, maxaa dadka markaa loo qabsanaya? Magaalada Hargeysa oo fasaxniyo calanka Khaatumo qofkii ka dhiganaya. War haddaad doonto sariirtaada ku guglaniyo, sariirtaada ku guglo. Inan baa beri dhowso lagu xidhay magaalada Boorame, waxaan malaynayaa inay Samaron bay baan filaya. Waxaa lagu haystay calankii bay ku gogolatay sariirteedii ayay calankii ku gogolatayoo saasaa lagu haystay. Marka waxa weeye Samaroon hadday masaakiin yihiin, horta Samaroon de niyow dad nafle maaha. Runtaan ka hadlay anugu Samaroon waxba idin qaran maayo, maadare dad nafle ma tiidin. War haddaan horta caawa dagaal baan iclaaminaya, dagaal baan iclaaminaya. Barnaamijkan iminkaan bilaabaya, intii hore hordhac bay ahayd. Samaroon naf ma laha, annagu dagaal toosaanu gelaynaa. Suldaankaygana waa hadlay maanta magaalada Hargeysa, wuxuu yihi cid dambe noo joogaysaa ma jirto, waa inay dadku naga baxaan magaaladan annagaas kale. Saasuu maanta horta suldaanka hadalkiisa aad baan soo dhaweynaya. Suldaan Daawud halkanaa ka salaamaya. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo suldaan, waa mahadsantay. Sidaas in badan baa laga sugayey inaad hadashona, xaq bay ahayd, xaq bay ahayd inaad si toosa u hadasho oo suldaanku uu sidaa u hadlo. Waxaanad ku dartaa calan allaali calan ay nimankaasu leeyihinna waa la qaadanaya, waana waxa weeye dalkana adeer federaal buu hadduu doono aadaya, maxaa annaga naga galay federaal? Dadkan ha aadaba, mar haddiiba la ismaamuli kari waayey meesha waa lagu kala tegayaa dee. Wallahi inaanu calanka Somaliland soconay oo bilaahi soconay, soo maad garan? Kuwiina calanka Somaliland sitaana waa kuwiina aan saxda ahayn. Idinku ma tihin dadka saxdaa, ma tihin.
War calankan Somaliland markii hore annagaa samaynay, iminkana dee ma rabno adeer, waanan bedelayna calanka gebigiisaba. Soo ma garan? Inan yaroo jooga meesha ay soo qabsanaa, ruuxan ay soo qabsanaya, waxay ruuxan ay soo qabsanaya, maxay yihiin? Maxaa soo qabsanaa? Nin naagahan wada dee maxay yihiin? Naagahan nolosha ka dhacsan waa caddaan baa, wax caddaan baa. Marka waxa weeye annagu magaalada Hargeysa waxa weeye sidaa suldaanku hadalkaa uu sheegay ayaa anigu aan taageersanahay. Suldaan Daawuud hadalkaa uu sheegay ee magaalada ciddii lahayd baa joogaysa, dadkuna ha naga baxaan. Wasaas maamul goboleed allaaliyo maamul goboleedkan doonno ayaan ku biiraynaa annagu. Haddaanu doonno adeer meel alliya meesha aan qorshaynay eenu isla eegno, markaan isla eegno wax ayaan raacaynaa. Etoobiyaan iyo Oromo toona raaci mayno calankan Soomaali.